Hortaga degmada oo markaas ku sugnaa saldhigga ciidanka aniga aan ku xiranahay baana soo kacay, jirdilkii ushii gacantana igu bilaabay laba asagii askari kalaana dilay oo aniga dhibka ii geystay.
Waxaan qadka telefoonka kula xidhiidhnay Fahmo Guureeye Xasan oo ku sugan degmada Booq, halkaasoo la sheegay in qaar ka mid a ciidamada deegaanka iyo maamulka degmada Booq ay jirdil baahsan ugu geysteen toddobaad ka hor. Gabadhan oo si xun loo jirdilay oo ka muuqata sawirada lagu baahiyey baraha bulshada ayaan waraysi kooban la yeelanaynaa si ay inooga waranto waxaa dhacay iyo xaaladeedu hadda siday tahay.
Walaal, magacayga Fahmo Guureeye Xasan baa leedhahaa, waxaan ku noolahay degmada Booq.
Haye.
Nahay dhibaatada iga soo gaartay ciidanka oo deegaanka ay gaarsiiyeen, markaasna waxaan ku sugnaa santarka Marqaan.
Haye, sanadka santarka Marqaan oo ka tirsan degmada Booq.
Haa.
Haye.
Xaggaasaan ku sugnaa, ciidan baana dilay, waxaana isku kacay keenay ciidanka. Nin askarta kamid ah baa wuxuu qabay naagaan daris ahayn, marka xaaskiisii baan isku dhacnay. Kadib asagoo xaaskiisa u hiilinaya buu na dhibaateeyey oo na xiray oo saldhigga na geeyey. Markaan saldhigga dacwoonoo niri annagana arrintaasaa nalagu haystaa, nalagu soo xirana, waxaa la yidhi askari kama dacwoon kartaan, dembigii dhammaa annagaa nala saaray, annaga wax qalada maana yeelana, kulli wixii dembi aan jirin, wax jira waxaan jirin baa annaga nala saaray, sidii baana nalagu xiray. Waagii markuu baryey habeenima annaga nala xiray. Subaxdii waagi markuu baryeyna waxaana suuligaan gelayaa, geli maysid baa laygu yiri. Suuli xaq baan u leeyahay baan kurinaa suuli galo. Dambi baaraha degmada, dambi kahortaga degmada oo markaas ku sugnaa saldhigga ciidanka aniga aan ku xiranahay baana soo kacay, jirdilkii ushii gacantana igu bilaabay laba asagii askari kalaana dilay oo aniga dhibka ii geystay.
Hal mar haddaan kaa dhex galo, kolkaad gabadha isku dhacdeen, gabadha waa islayseen, wax nabar ismidaa gaadhsiin?
Annaga gabadha wax nabar ismaanan gaarsiin, waxnana iskumaanan samayn.
Marka nabaradan waxaa kugu dhuftay ciidanka deegaanka oo degmada oo tuulada jooga xilliga aad ku sugnayd oo kuwii ku xidhay ahaa?
Haa, ciidanka deegaanka igu dhuftay. Xilligaa laygu dhufanayna saldhigga booliskaan ku suganahay oo meeshaas.
Maad garanaysaa dadka falkaas kugu geystay ee kugu dhuftay nabarka, mise ciidanka dad isku tagin bay ahaayeen?
Waan garanayaa, laba nin baa aniga igu dhufatay. Mid waa dambi kahortaga degmada weeyaan oo Bedri Nuur baa la dhahaa.
Haye, ka kalena?
Midka kalena Bedel baa la dhahaa, isagana waa askari.
Nabarka say kugu dhufteen? Ma adoo intaad xidhneyd bay ay ku dileen oo xabsiga dhexdiisa kugu dileen, mise meel kale oo banaanka kugu soo dileen?
Maya, aniga waxay igu dileen xerada dhexdeeda igu dileen, saldhigga dhexdiisa ay aniga igu dileen.
Haye, xabsiga marka kolkaad ku jirtay mise habeen baad xidhneyd?
Habeen baan xirnaa, subaxdiina waa lay dilay, habeen baana xabsiga ku hoydaa, maqrib baa laysoo xiray, xilli maqrib ah.
Dilka maadaama habeenkii lagu xidhin oo subaxii lagu dilay, muxuu ku dhacay? Ma muran kalaa dhacay mise way iska kaa dileen adoo iska xidhan?
Subaxdii baan soo toosay, waxaan ihi suuli baan gelayaa.
Haye.
Askariga markaa waardiga ku jira maxaabiista waardiyeynayay baa iga hor istaagay inaan suuliga galo.
Haye.
Anaa askari aan isku hadal celinayna leeyahay suuliga inaan galo waan qasban, xaq baa u leeyahay buu ninkan dambi baaraha noo yimaada markaas meel hore naga arkayey.
Haye.
Markuu yimid suuliga geli maysa bir, wuuna i kala tuuray, asagaa gacanta igu bilaabay, kadibna ul bay igu bilaabeen.
Haye.
Asagaana gacanta igu hor qaaday, askari kalaa markaas soo booday oo dilka kusoo darsamay oo ila dilay.
Waxaanay kugu dhufteen ma qoriba, dabadiiba, ma ulba, maxay tahay? Ma waxaan
Waa ul, usha bikoorada oo gacanta lagu qaato weeyaan oo ulaha culculus ah.
Nabarku xaguu kaaga dhacay? Ma jidhka oo dhan ba mise waa meel gooni ah?
Nabarka jirkeeda oo dhan nabaraa ku yaala. Aniga qayb baan hadda aan soo diray, qaybo kale oo jirkeyga khaas aan lasoo diri karin baa jira. Jirkeyga hal meel oo banaan ma jirto, meel kasta nabaradaasi way iga gaareen.
Hadda wax cadaalada ma heshay? Goormaase lagu sii daayo markii lagu xidhay? Bal xaaladaada kale nooga war.
Aniga markii meesha nabarada ay maalinkii igu gaareen waa laysoo qaaday, degmada Booq baa laysoo qaaday.
Haye.
Oo haddana xabsi kale aan ku galo laysii xiray.
Haye.
Degmadaa laygu xiray, wax cadaalad oon helayna ma jiraan. Ilaa haddana gudoomiyaha degmada kiiskayga loo gudbiyo layiri gudoomiyaha degmada kiiskaaga xalinayo loo gudbiyo layiri dhakhtar buu kuu dirayaa, oo asagaa kiiskayga nagala wareegayba ciidanka meesha markaas jooga ay dhaheen. Dad faamilkaygaa u tegay oo odayaal aniga geeska dhankayga ka socda ah.
Imise cishaad Booq ku xidhnayd?
Ilaa.
Wiigii xoogaa adigu 9 cisho meelahaas ku xidhnaa.
Waxaad u xidhneedna waxay ahayd oo gabadhaad la dagaalantay oo laguu dilay markii dambe, markii dambena haddana lagu sii xidhay, saasuma?
Gabadha annaga maba aanan dagaalaminba, wax dagaala meesha kamaba dhicinba. Wax un baan gabadha isku qabanay, ayadaana qaladka marka hore iska lahayd, ninkeedaana hawsha markaa soo galo ciidanka kamid ahaa.
Marka nimankan waxay kuu dilayaan gabadha, maxaad ula dagaalantay mise wax kalaa jiray?
Wax kale ma jirinin, wax kale ma jirinin. Askarigii baa information khaldan naga bixiyey oo ciidanka na qabasiiyey, naagta qabay.
Ha, hadda marka maamulka markii lagu gudbiyey kiiska, guddoomiyaha loo gudbiyey, wax cadaalada ma heshay oo nabarada lagugu dhuftay iyo xabsiga lagugu xidhay iyo dulmigaas wax cadaalada ma heshay?
Wax cadaalada helay ma jiraan. Degmada, gudoomiyaha degmada iyo ciidanka tuurayay. Dhakhtar baan kuu dirayaa buu yiri gudoomiyaha degmada, odayaasheedii buu ku yiri. Anigii baa la kulmay, toos ugu tagay gudoomiyaha xafiiskiisa ugu tegay. 3 maalin buu iska daba celceliyey. Maalinta ugu dambeysana wuxuu igu yiri lacag baa 30,000 oo bil ah baan kuu fasaxaynaa oo xisaabihii ugu belamiyey xisaabiyaha degmada. Xisaabihii degmada baa wuxuu yiri lacag 30,000 oo bil ah laygu kaa belamiyey. Warqadu marka waxaa kasoo qorataan booliska buu yiri, xafiiska booliska warqad kasoo qorta.
Haye, warqadda marka maxay dhaheen?
Marka warqadu waxay tahay miisaaniyadda baajaadka xafiiska booliska in laga jiro weeyaan lacagtaa 30,000 oo bil oo dhakhtarka ku aadayo.
Haye.
Booliskina waxaa dhahay lacagta intaa laga anaga nagama bixi karto.
Haye.
Degmadiiyo maamulkii ku laabta.
Haye.
Isku tuurtuurka noocaasaan galay, hawsheedana wax hale waa loo waayey. Wax ilaa hadda iga maxaa la jiray jawaabisiiyana ma helin.
Haddaan dib ugu yar noqono nabaradan ku gaadhay, laba nin baa nabarada ku gaadhsiisay?
Aa, laba nin baa dishay aniga.
Haddaad dib magacyadooda nooga xusto, hogaan dembi kahortaga degmada oo magaciisa lagu magacaabo iyo
Bedri baa dambi kahortaga degmada la dhahaa, midka kalena Bedel baa la dhahaa, waa askari ciidanka kamid ah.
Ha, labadaasa markaa ku dishay?
Labadaas baa dilay.
Hadda xaaladaada waa sidee oo caafimaadkaaga waa sidee? Wax nabaro weyn maad qabtaa, ma nabaro fudud baa? Xaaladaada bal shaksiyan bal nooga waran.
Aniga wallaahi nabro badan baa i gaaray, aad baa jugo badan ii gaareen. Horta madaxa nabar weyn baa iga gaaray oo ilaa 9 jir ah oo wejiga ah oo nabarka dhiiggala ah. Jirkayga kalena aad bay ii dilana, jug baan u qabaa. Hadda dhabarkaasoo kale, ceraha dhabarka kale aad ii xanuunaya. Ilaa hadda jugti kama seexdo, wax daryeel caafimaad oo helayna ma jiraan.
Waxaan maqalay inuu tacadiyo badan u geystay maamulka degmadaasi dadka shacabka meesha ku sugan. Wax kaloo dhibaatooyin loo geysto oon adiga ahayn ma aragtay?
Wallaahi dhalinyar baa maalin walba la iska xirxiraa oo ilaa hadda sababaa lagu xiraya aanan garanayn, oo dad baa hadaa jeelka dhexdiisa wax lagu gaarsiiya oo tacdiyadu way iska badan yihiin. Aniga hawsheeda hadda saasay ku aamustay oo cid ii jawaabtay, cid dhakhtar geystay, cid daryeel caafimaad ii soo, cid raaligelin xataa iska midna ma lahan. Sheekadana saasay ku dhamaatay, saasaana aniga xuquuqdayda ilaa hadda kula ahay.
Nabar fil goormu dhacay nabarkan uu kugu dhacay ama dhacdadani goorma ay dhacday, xilligee ay dhacday?
Wallaahi bishii 11aad baan u malaynayaa dhexdhexaadkeeda inay ahayd, adigu bili meelahaasaa kasoo wareegatay.
Xabsigana intee leeg baad ku xidhneed markii laisku daro labada meeloodba?
Habeen iyo maalin waxaan ku xirnaa Marqaan.
Haya.
Halkana 9 cishaan ku xirnaa boos.
Marka waa adu waa 10 maalin.
Ka dambaysayna waxa ay wareejinayeen maamulka, ay wareejinayeen berri saa dambe, Isniinta, Isniintii axad baa soo gashay, intaas saasa loo wareejinaya.
Wax cidoo kula soo xidhiidhay maad aragtay oo dhacdadaada ka garowsan oo raaligelin ku siiso oo ka baxsan maamulka degmada oo dhacdadaadan ka xuna kula soo xidhiidhay maad aragtay?